Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, iyo xubno wasiir ku-xigeenno oo ku wehelinayay safarka wasiirka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana duleedka degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa si rasmi ah u daafuray bilaabidda shaqada wadada Sanaag iyo Togdheer isku xidha, oo ah mashruuca ugu ballaadhan ee dalka ka socda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, iyo maareeyaha mashruuca wadada Sanaag, Injineer Mawlid Maxamed Ibraahim, oo labadooduba ku nuuxnuuxsan muhiimadda mashruucan iyo sida ay qalab iyo shaqaalaba ugu diyaar yihiin.
Waxaan halkan dadka uga bayaaminayaa, anigoo ah maarayaha cusub ee mashruuca waddada Ceerigaabo, inay waddadii si habsami leh ku bilaabantay, insha Allahu tacaala madhilkaygana dhowaan la arki doono. Waxa ajenda ayay ka leedahay dowladdu, waa ajendahaas oo ahaa aan isla qorshaynay 40 kilomitir in lagu dhammeeyo 4 bilood.
Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa bilaabay. Maantana waxaa dhammaystiri doona, idanka Ilaahay, madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaanu aan u mahadnaqaynaa madaxweynayaasha waxaa la soo shaqeeyey wasiiro, wasiiradii horena aad baan ugu mahadnaqaynaa oo shaqo.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isna halkaasi ka hadlay in maam kaalin muhiim leh ka qaadan doonaan habsami socodka mashruuca wadada Sanaag iyo Togdheer.
Inoo sheegayna maanta aynu halkan wasiirku inoogu furayo, aad baanu idinku mahadinaynaa. Wasiirada kale la socdana waxaanu leenahay kolley mashaariic kale idinka horraysa, idinkuna xaggaa magaaladii idinla kuwiina gacan baanu idinka filaynaa. Ceerigaabo waxaad moodaa aniga waddadan waxay ku dambaysay 84-kii baan soo maray, waan ka sii baqayey markaan soo socday, laakiin halkii aan berigaa 12 saacadood ka socday markaan 4 saacadood soo socday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay bilaamayaan shaqada 40 kilomitir oo daamur ah oo qayb ka ah mashruuca wadada Sanaag iyo Togdheer.
4 bilood ah waxaan wax ka bedelnay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan. Sidoo kale waxaan u samaynay time frame, in waqti la sameeyo, waqti loo sameeyo, sidoo kale cost loo sameeyo. Taas waxay noo sahli doontaa inaan ogaan doono, insha Allahu, muddada aynu waddadan ku dhammaystiri doono. Waxaan is leenahay qofku markuu meel kusoo yimaado.
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka gobolka Sanaag, Ceerigaabo.